Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: laba qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in lala beegsaday shaqaalaha Turkiga ee dhisaya waddada isku xidhaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa waxay ka hadashay qaraxaasi. Shirkii madasha Aragti Wadaag ee ka socday magaalada Garowe ay soo qabanqaabisay xarunta Heritage ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiishii Tigrayg ahaa ee ay sheegtay in lagu dilay dagaalkii dhex maray dowladda iyo hogaamiyaashii Tigrayga. Dalalka soo saara saliidda ayaa ka arrinsanaya sidii heshiis looga gaadhi lahaa xaddiga saliidda ee lasoo saari doono sanadkani bilowga ee 2021-ka, si looga hortago hoosudhac ku yimaada sicirka shidaalka ee suuqyada caalamka. Gebagabadii shirkii madasha Aragti Wadaag ee ku soo xidhmay magaalada Garowe ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee ka qayb gashay shirkaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.